Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Sidaan horay u xusnay, qaabdhismeedka dowladda federaalku waa mid ku dhisan awood qaybsi deegaanada Soomaaliya ah si ay u noqoto tub dib u heshiisiin siyaasadeed. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed cidhiiri la gelinayo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay u taagan yihiin ilaalinta iyo ka shaqaynta qadiyadda Soomaali mid ah, nabad ah, dimuqraadi ah, kuna dhisan hannaanka federaalka ah. Dowladda Puntland waxay aragti cad ka leedahay tubta loo marayo dhammaystirka hannaanka federaalka ee dalka. Waxay marar badan nala weydiiyey sababta aan uga qaybgeli la weynay kulammada madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ee loo yaqaan madasha wadatashiga qaran. Waxaan caddaynaynaa in madashu aysan ahayn hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu gooyo go'aannada masiiriga ee dalka. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan weli lagu heshin dhammaystirkeeda dhanka shuruucda iyo hay'adaha fulinta, iyo dowladaha xubnaha ka ah oo mid walbaa leedahay degaankeeda, dadkeeda, hay'ado dawli ah oo ay mas'uul ka tahay, xaqna u leh in ay si goonni goonni ah danahooda ugala xaajoodaan dowladda federaalka. Ka sokow in guud ahaan geedi socodka dowlad dhiska dalka Soomaaliya uu si joogto ah ula kulmo caqabado siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo kuwo farsamo, haddana qodobada soo socda ayaa noqonaya caqabadaha ugu waaweyn ee weli Soomaaliya ka gaari la'dahay isfaham buuxa. Waxaana halkan idinkula wadaagayaa qodobadan kale ah. Qodobka koowaad, geedi socodka dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, qaybsiga awoodaha dowladnimo, qaybsiga khayraadka dalka iyo deeqaha caalamiga ah, qaabdhismeedka garsoorka, maamulka dakhliga iyo maaliyadda dalka, qadiyadda gobollada waqooyi ee gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, Somaliland, maqaamka caasimadda, diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka hay'adaha federaalka ah, hirgelinta doorasho dimuqraadi ah iyo dhismaha ciidan qaran. Dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa qodobada kor ku xusan waxay mudnaan siisay ka qaybgalka saddex kulan ee madasha wadatashiga qaranka, halkaasoo aan la wadaagnay aragtida siyaasadeed iyo midda sharci ee dowladda Puntland, taas oo ku soo dhammaatay garowshiyo la'aan. Mudanayaal iyo marweyn, haddaba waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda Puntland diyaar u tahay in aan dowladda federaalka ah kala xaajoonno tubta dowlad dhiska dalka, sidoo kalena inta laga dhammaystirayo hannaanka dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay ku dhaqmaysaa awoodaha uu siinayo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka federaalka iyo qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee Dastuurka Puntland. Waxaan aad uga digaynaa in la isku dayo in Puntland oo xuquuqdeeda ka doodaysa kuna socoto sharci iyo dastuur la hareer maro heshiisyada u yaalla dalka Laguna dhaqmo wax liddi ku ah, ummaddana la jahwareeriyo. Farriinteenna waxay ku socotaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaane samaha jecel inay si dhab ah loo wada fadhiisto oo masiirka looga taliyo. Masiirka dalku kuma xirna dadka marka xilkaa haya. Masiirka dalku wuxuu ku xidhan yahay cid kastoo waxgala oo awood u leh inay qayb ka qaadato sidii loo heli lahaa dal xasilan oo deggan oo aan dib dambe u burburin. Waxaan rajaynayaa in arrintaas loo dhug lahaado. Puntland wax badan bay soo qabsatay, meel wanaagsan bay maraysaa. Isku darka Soomaaliya iyo heshiiska u dambeeya waa inuu noqdaa mid wax u siyaadinaya, waa inuusan noqon mid wax yeelaya. Mararka qaybtood waxaan ka digayaa dad magaca dawladda ka mid ah ama shakhsiyaad kaleeto oo dana khaasa leh inay ka uldiifaan ama aysan dan ka gelin xeerarka iyo shuruucda mararka qaarkood meelaha la isugu yimaada lagu saxiixaya. Wixii la khalda maanta waa khalad muddo dheer la socon doona mustaqbalka ubadkeenna iyo dalkeenna. Waxaynu u baahannahay innagoo soo jeedna inaan si mug leh oo waafiya u xisaabtanno, wixii aan gar u leennahayna aan gar u yeelanno, wixii aanan gar u lahaynna aan ka garnaqsanno. Arrintaas waa arrin muhiim ah marxaladda dalku dhismayo oo isbeddello waaweyn ay ka socdaan oo ay ku soo kordhay isbeddelka ku yimid gobolka Sool iyo SSC oo u baahan si taxaddar leh in dalka looga fiirsado mustaqbalkiisa siyaasiga ah, iyadoo aanan meel la saarin aayaha iyo mustaqbalka iyo meesha ay kaga jirto Somaliland. Dhammaystirka dastuurku wuxuu ku noqon doonaa caqabad aan dhammaan oo u baahan xal joogto ah. Marka Puntland wax ma diidanee, waxay rabtaa inay wax saxdo. Puntland waxay rabtaa aragtideeda inay si cad u dhiibato. Puntland waxay diyaar u tahay hay-adaheeda kala duwan ee masiiriga ka shaqeeya marxalad kasta iyo xilli kasta inay u ahaato mid u taagan sidii loo heli lahaa dowlad dhammaystiran oo ku dhisan nidaam federaal ah oo dimuqraadiya. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan halkan farriin uga diro shacabka Puntland, taasoo ah inay xoojiyaan midnimadooda, ayna meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo halis gelin kara amniga, xasilloonnida iyo kala dambaynta. Waa in dadka reer Puntland niyadda ku hayaan inay leeyihiin cadow badan oo ka soo horjeeda horumarkooda, loo midoobo sidii looga hortegi lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in aysan qayb ka noqon wax kasta oo dhaawici kara waxna u dhimi kara midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ee ku soo jiray 32 sano nugayl bulsho iyo nuqsaan dowladeed, lagana fogaado jahwareerinta jihada dalka iyo dhaawicidda loogaga bogsanayo ee u baahan dhaymo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa muddada u dhiman inay wax ka qabato amniga iyo dhammaystirka doorashooyinka. Waxaan idiin rajaynayaa in kalfadhiganu noqdo mid guul laga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla, sida shuruucda, miisaaniyadda iyo howlaha kale ee idin hor yaalla. Waxaan si rasmi ah inooga furan kalfadhigii 53aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaa kaloo nili qaybin doonaa waxqabadkii dowladda ee labada kalfadhi oo horey loo akhrin jiray, iyadoo nuqul ah ayaa lala wadaagi doonaa golaha wakiilada xubnaheeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa adigoo gudanaya waajibaadka ku saaran ee dastuuriga ah, sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, inaad maanta si rasmiya Kalfadhigii 53aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland inaad nagu furto. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Insha Allah billahi kariim, martisharafta iyo golahaba waxaan ka codsanayaa, madaxweynahan fasaxaynaa, inta madaxweynuhu baxayo inaan cid kale kicin, la dhaqdhaqaaqin, la sugo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Insha Allah khayr baan ku rajaynanay, guul.
Waana dayrka nabado dad aqoon leba wada, waana dayrka nabado dad aqoon leba wada. Badda dacaaladeediyo meelaha.
Fadhiiso, madaxda alla fadhiisto. Waxaa xusnaataa inaad baarlamaankii fadhidaan. Baarlamaankuna hab maamuus buu leeyahay. Ilaa aad idin fasaxna cid kici kartaa ma jirto. Alla fadhiisto, mudanayaal. Shaqaalaha madaxtooyada eega maan bartikoolka la barin, waa inay bartaan. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaa si rasmi ah madaxweynaha dowladda Puntland inoogu furay kalfadhigii 53aad. Wasiirada, madaxda kale ee dowladda iyo martisharafkaba aad baan idinka mahadnaqaynaa inaad maanta, taariikhdu tahay 25-kii bishii tobnaad ee 2023-ka, nagala soo qayb gashaan kalfadhigii 53aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Insha Allah billahi kariim, waa idin fasaxaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah billahi kariim, waxaan idin rajaynaa khayr iyo guul, waana fasaxantihiin.